Meeshan waxaan u imaanay galabta mushkuladii ka abuurantay shirki ka dhacay Laascaanood. Dadkii ka tegey meeshan ee booqashada u tegey oo uu ka mid ahaa mudanaha naga laga soo doortay Dhadhaab Koysa, Faarax Macalin, hadalladii Faarax Macalin oo adduunyada oo dhan ay ka gugacday ama ka sheegatay yaan rabaa inaan caawa ka hadlo. Cidna iima yeeranin, anigaa isu yeertay. Maxaa yeelay Isaaq waa reer Soomaaliya, taariikhdana waa la yaqaano. Ogaadeen, Isaaq, Dhulmahante, maamaahyaha iyo gabayaasha iyo wax kasta inay walaalo yihiin oo isku diin yihiin oo isku dad yihiin ayuu nin walbaba ayuu ogsoon yahay. Annaka markaas gobolka waqooyiga ama magaalada Gaarisa ee aan fadhiyo, hadday dhacdo reer lagu xadgudbo oo dhibaato lagu xadgudbo, Soomaalida waa isu hiilisaayo. Maxay iskugu hiilisaa? Ergey isu dirtaayo, war dagaalka joojiya iyo waxaas ayadee. Laakiin inaad ma aragtay waxyaala ka baxsan dhaqanka iyo diinta iyo walaalnimada aan mar walba ka hadalo. Mudanaha naga laga soo doortay Dhadhaab Coastas mandate-ka uu ku hadlahayay annagaa siinay, dadka reer Dhadhaab baa siiyey, ummadda Dhadhaab fadhida mashquulka ah ee Soomaalida ahayd nin walba yaa siiyey. Laakiin inuu noogu shaqeeyaan ugu dirnay, yaan u siinay. Inuu ku caytamo reeraha ama dhibaato u geysto ama ka kaca, ka kaca, ka kaca, yani ku duula Isaaq, ku duula Soomaaliya, ku duula, arrintaa ayada arrin annaga aan u diranay ma aha. Waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo aniga oo magacayga sheegi doono, Ismaan Ibraahim Cabdi, ilma adeertana Koofaar Jaaf Maroor ayay tiraaho. 81 sanaan jiraa. Gobolkan waqooyigaan ku dhashay, weliba Waasow baan ku dhashay, intanaan kula soo ekaaday. Hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo sidii loo wada dhashay iyo sidii isku deegaan loo yahay iyo nin walba wuxuu mudan yahay iyo wixii beena iyo wixii run ah, nin aqoon u leh baan ahay. Cid aan warsanhayo ma jirto. Nasiib daradana haysato waxaa weeye mudanaha naga maalin asagoo ka hadlaya constituency-ga laga soo doortay ama wax dan eh ka hadlahayo ama shirar intuu u yeero dadka la hadlahayo ama madaxda u yeerahayo ma arkaysid. Mucaarad buu kusoo galaa, mucaarad buu kaga baxaa. Dhowr Kenya muxuu ka sameeyey? Madaxweyne uu u dhawaado kow ninkanaa u ah Daniel Arap Moi islamay hadlaynin, Kibaki islamay hadlaynin, Uhuru saasoo kale u ahaa. Kanay si Ilaahay qudradii iskugu imaadeen, ragna uu ka taliyey aana magacooda inta ka sheegay. Asagoo la joogo madaxweynaha yaa laba hadal afkiisa ka soo baxay. Dhalinyaradii dowladda ku kacsanayd oo annagoo dhan ba aan diidanayn, laakiin in nabadda waddanka lagu soo celiyo keliya uu waajibka yahay, yaa wuxuu ku yidhi: "Haddaan madaxweyne ahay, 5000 baan maalinkii dili lahaa." Arrintaa waxay noqotay arrin adduunyada oo dhan. Macnaha mas-uuliyad hadduu Ilaahay isin lahaa ummaddaan layn lahaa. Waxaa ku xigtay madaxweynahoo safara inuu raacay asagoo mudane ah oo magac annaga sheeganhayo, Dhadhaab constituency ka imaaday, yaa la soo dhaweeyey. Kumaama Maseni buu ku yidhi madaxweynihii waddankana meeshu fadhiya. Mudanayaal badan iyo odayaal badan iyo dad kala duwan oo Soomaali ah ama qol meel walba ka imaatay, deegaan kastoo Soomaali ah, yaa Laascaanoo tagay. Cid ay dhib u geysteen iyo cid ay xasuuqeen iyo cid ha lagu duulo ay dhaheen midna ma jirto. Hadalkaa asaga ah yaan in badan ka fikiray. Waxay ila noqotay bareerahayga ama bareeraha tolweynaha laga bilaabo Cowlyahan, Ogaadeen, Soomaali, cidda hataa ay isdirirahayeen oo markaa ay is haysteen oo Dhulbahante iyo Isaaq, waxay u baahan yihiin maslaxa iyo walaalnimo iyo tolnimo. Ma ogiyi in reer Soomaalinimada laga bixiyo oo ama gaalo laga dhigo ama wax jawrifal lagu sameeyo, maanta nin raalli ka ma jirto. Arrintaa ayade waxaa leeyahay Faarax Macalin asagana dhib bay u keentay. Waxaan hadda u sheegi odayaashan meesha fadhiyo, waad raalli ahaanaysaa anigoo afka Cawlyahan ku hadli, afka Ogaadeen ku hadli, afka Soomaalina ku hadlayo. Hadalkaa adan ma qabto. Soomaali baa tihiin, ninkaad rabtaan adduunyada haddii qaranka Soomaalida uusan dhib u keenaynin. Yuhuud dadkii Islaamka ay cod la tahay, adduunka o dhanna cod bay la tahay.
Dadkao dhanna heshiis bay la tahay oo xiriir bay la leedahay nin walba. Safaaraddeeda magaalada Nairobi bay ku taallaa, safaaradaha waaweyn bay ka mid tahay. Annaga Kenyaan baan nahay, waxa noo dhexeeya oo dhibaato eh ma jirto. Waxaa kaleeto oon aniga ka warqabaa 1950, 50kii, 1950kii, Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, Cabdulaahi Ciise, ninkii gobonnimada Soomaaliya u dhaqdhaqaaqahayay, inuu tegey oo uu weydiistay in la aqoonsado waddanka Soomaaliya. Dowladihii aqoonsaday bay Israel ka mid ahayd baa leeyahay. Xaaji Ibraahim Cigaal markii bijid sida meesha ay joogto, annaga gobolka waqooyiga dhibaato badan ay dowladda Kenya nagu haysay, Caruusha ninkii tagay ee noo dagaalamay buu ahaa oo naga dabciyey dhibaatadii asaga ahaa, oo wax heshiis la yidhaaho annaga iyo annaga Soomaalida ee gobolka waqooyiga ee degan iyo dowladda Kenya dhexdanana ninkii ka abuuray. Ilaa Kenneth Kaunda baa loo soo yeeray Zambia, madaxweynaheedii baa loo soo yeeray, madaxweynihii Geeska Afrika oo idil yaa iskugu imaadeen sida arrinta looga hadli lahaa. Waa lagu caayey xagga waddanka Soomaaliya, awr dabar la-aan dhacay, waxaa dila dugaage, ha degdegina dayde, dib u fiirsa xaja. Ibraahim Cigaal markii hadalka lalahaa, maxaa alka faraha kuu geliyey baa la dadku uu hilinaya inaan annaga nahay dadkiisi maanta inaan gaalo ku tilmaano, ilaa lagu duula aan dhahno, waxaa isaga wax noqon kara ma aho. Waxaan ka xumahay walaalkay Faarax. Waxaa la yaabe Faarax Macalin waxaa la yidhi Jabuuti ma tegi karo, aflagaadadan oo kale. Waddanka Etoobiya ee ballaaran ee jiiraanka aan nahay ma tegi karo. Jubbaland maalin dhaweyto markii Xasan Maxamuud aniga aan la dagaalamahayey iyo xoogaa igu dhex darsaday hadal oo taageere ah, intaasaa neefta ka sii daysay, ma uusa tegi karin. Sacuudi Carabiga, waddankii Islaamka hadda nin walba cimro ugu kacay, ma uu tegi kara aflagaada saas oo kale. Wadamadan East Africa oon jiiraan kale waxaas saas oo kale xaggee mas-uul noogu noqon? Waxaan leenahay hadalkaa annaga lama qabno, mana ogolin. Wax alla wax hadalkaas ku saabsan oon shaqo ku leenahay ma jirto. Midda kale, waxaan rabaa in aan sheego, aniga Cusmaan Afmaroor ee hadlahayo, Somaliland maxaan aqoona u leeyahay? 2010kii annagoo delegation leh oo Kenyaan ah oo gobolka waqooyiga ka tagnay, saddexda magaalo, Wajeer, Mandheera, Gaaris, 17 rag iyo dumar ah iyo laba ninoo county commissioner ah, oo midna uu Gaaris yahay oo uu gobolka ku dhashay oo Xasan Faarax uu yahay, magaalada Habaasweyne ku dhashay, iyo nin goboladan dhexda ka imaaday, labadaasoo dowladda ka socoto iyo nin ka socda hay-adda UNDP ee Maraykanka, yaa waxaa naloo diray. Khilaaf badan baa gobolkanaga ka jiray. Gobolka waqooyiga Soomaaliya ee magaalo madaxda Hargeysa tahay in aan tagno oon soo booqanno oo nabadgelyay hagaajiyeen, dowladna ma qabaane, siday ku noqotay inaan cilmi ka soo qaadano. Garoonka muxuu ahaa Xaaji Ibraahim Cigaal ee Hargeysa waxaa nagu soo dhoweeyey nin Kenyaan oo Calisow Cismaan la yidhaaha oo wasaaradda nabadgelyada ee ka mid ahaa. Wuxuu u joogay gobolka Ogadeen ee Etoobiya oo dowladda Etoobiya uu u joogay, ee dowladda Kenya uu u joogay, iyo gobolka waqooyiga bari, labadaa gobol ayuu u joogay. Asagaa lagu soo dhoweeyey, martiqaad baa laloo sameeyey, aqalka baarlamaankaana lagu martiqaaday. Waxaana martiqaaday golaha sanataha. Allah u naxariisto adeerkay Cabdi Waraabo oo 113 sano jiro yuu ahaa ninkii quraacdana siiyey ee na soo dhoweeyey, asagoo aqalka baarlamaanka oo odayaasha sanadka ka mid ah. Muxuu ahaa kaftankii aniga asagana dhex maray? Wuxuu ahaa, "Adeer Cabdiow, 113 sanaad jirtaa, waxaan maqlay xaas yarna waad leedahay, bal arrintaa ka waran." Wuu qoslo, wuxuu yidhi, "Adeer Cusmaanow, waa jiraa waxaad sheegi, laakiin ma ay sheeganin." Maalintii ku xigtay waxaa naloo sameeyey in haddii Ilaah yidhaah nalagu marti qaado hoteelka Mansuur la yidhaaha, 1500 oo Soomaaliya oo dhalad oo qurux badan Nin madowna aan ku jirin, nin cadna uusan ku jirin, ee Soomaalida quruxda badnayd ayaa nagu martiqaaday oo noo hambalyeynaysay booqashada aan soo booqanay ee waddanka imaanay. Laba nin bay magac dhabeen oo Kenyaan ah, Faarax Macalin oo deputy speaker ah waktigaa asaga ah oo booqday gobolka Waqooyiga Bari. Waxay yidhaahdeen ninkaa lixda degmo ee gobollada ah ee waqooyiga oo Birbiri iyo Zaylac ay ka mid yihiin yuu lixduba booqasho ku tegay. Wuxuu noola mid ahaa in nala aqoonsaday waddanka Kenya. Markuu ku noqdayna khudbaddii Faarax Macalin maxay ahayd? Sida tan bay ahayd: way astaahilaan in la aqoonsado. Maxaa u sababay? Saddex calaamuu sheegay. Kow, kolkii horeba gobolnimadooda keligood baa la imaadeen, Soomaali ka mid maynan ahayne. Maanta hadday la noqdaan oo la aqoonsado, maxaa ku jaban? Laba, nabadgelyo dhul hadduu yahay xornimadiisa wuuba astaahilaa in uu madax bannaanaadee. Nabad ay Soomaalidii weyneyd haysanin bay haystaan. Qodobka labaad ee in la aqoonsado ay ku fiican yihiin kaas weeye. Saddex, lix meelood oo dakhliga ka soo galo Soomaaliya oo dhan uu ka badan yahay oo baddaxsa ay ka mid tahay, ayadana way leedahay. Saddexdaa qodob buu sheegay. Maanta muxuu sheegay markaa? Ma hadalkiisa horaa been ah mase midka dambaa run ah? Nin aan marka ka hadlaynin wax miro dhalo oo khasaaradii nagu dhacday saddex jeer aan baarlamaanka geysanay ayaa maalinna waxay dhaheen wuxuu la mid ahaa kelmaddaa markuu Faarax Macallin ku hadlay, aqoonsi bay noola mid ahayd. Baarlamaanka Kenyana saddexdaa qodob buu ka jeediyey aqalka golaha loo leeyahay ee waddanka Kenya ee 47da county ay soo doortaan. Maantana muxuu yiri? Ninka labaad wuxuu ahaa Maxbuub Macallin. Waa socdaalkaygii waqooyiga yaan wadaa. Maxbuub Macallin waxay ku sheegeen waddamada Islaamka ah oo Carabta ay ka midka tahay hodanka ah iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxayso iyo OAU-ga oo dowladaha Afrika ah, lacagta ay guraan ee Soomaaliya lagu taageero, Soomaali weyn 40,000 buu boqolkii siiyaa, waqooyiga Soomaaliyana 60 buu siiyaa. Maxaa u sabab ah? Nabaday hirgeliyeen oo development bay ku sameeyaan lacagta, kuwana boosho iyo bur iyo bariid bay ku gataan. Labadaas nin baa magacooda laga soo qaaday, wax la caayay, wax dhibaatee. Markaan waqooyiga tegay aniga taswiir gaar e baan yeeshay. Maxaa yeelay waxaan dhahay koystaskaasay labada ninba ka imaadeen, cirka iyo dhulkoo dhan baa la iskugu imaaday wixii ka dhacay. Maanta inaan ku caytano arrintaa ayada aad bay u xun tahay. Midda labaad, maxaan ku soo arkay oo sheega dadka maxuu iga dhegaysanay? Dad Soomaaliya oo iska dhal ah oo dadkii Soomaaliya ee quruxda badnaa ee asalka ahaa eh aan meesha ku arkay. Hoteelka aan ku degaynay, aan ku degnay ee joognay 14-ka beri oo Ambassador Hotel la yidhaaho oo garoonka diyaaradaha agtooda ah oo hoteel caalami ah, gabdhaha ka shaqaynayeen. Gabdhahaas markay hoteelka kugu soo galayaan, qolka aada jiifta ay hagaajin rabaan, wax la dhaho ku dhufo oo dib u istaag. Gabdha xishoon ayay ahaayeen oon la khaldin oo dadkii Soomaalida ah dhaqankoodii ama markay ku dhowrahayo ayaga oo madaxa kaa dadbahayo kula hadlahayo yaan ku arkay. Maxaan kaloo ku arkay Hargeysa oo arrinta cajiibka lahayd? Habeenkii uu geeriyooday Sheekh Cumar Faaruuq, Allah ya raxma, oo uu ku geeriyooday waddanka Sacuudiga, taariikhdayda waxaanan dhul islaama ku arkin. 80 baan jiraa, nin islaamana waan ahay. Kolkii la gaaray salaadii lagu tukanayay jilaasada Sacuud Carabiya, kolkii la gaaray Hargeysa, meel walba ruux walba oo Hargeysa joogo meeshuu taagnaa buu Sheekh Cumar Faaruuq kaga tukaday. Waxaan kaloo ku arkayay dukaamaha way ballaqan yihiin, Tuugo ma laho. Kolkii cisho ama duhur ama salaad casar la gaaro, dhaqdhaqaaq baa dareemi. Aadaanka u hore dhaqdhaqaaq baa dareemi. Kolkii la aqamana bannaanka ayagoo ballaqa baa laga tegahayay. Kuma soo arkin ceeb. Dad Soomaali jecel oo walaal ah oo Muslin ah, oo markii aad tiraa waqooyigaan ka imaaday, dhulkaas Kenyaan ka imaaday, kuu naxahayo oo warbal eega ka warrama dhulkiina oo see tihiin oo ma fiican tihiin oo sidaas ayada baan ku erkahay. Waxaa la sheegay makasahay walaalkay Faarax, aabbihii saaxiib baan nahay. Saddex carruuroo dhalay, aabihii baa magac u bixiyey. Laba gabdhood, mid Sucaad buu u bixiyey, midna Caashuu u bixiyey, waa joogaan. Wiilaan dhalayna wuxuu u bixiyey Sakariya. Waxaan u sheegi, Faaraxo, saddex jeer baad baarlamaan ku istaagtay, laba kuuraan kuu riday. Maalin dhaweydna siyaasadaan dareensanaayo kuurada kama riday, waddanka oo dhan bannaankaan ka istaagay. Lixda kursi ee madaxweynaha u weeya ee dowladda hoose u yar tahay, kursi aan kuura ugu riday wallahi alcadiim ma jiro. Laakiin dadkii anigii imasalay, Faarax, waday ku soo doorteen. Waxaan rabaa wax alla wixii godob noo tabcahayo ee maalin walba aad ku hadlayso oo adiga dhib kuu keenay oo waxaad Etoobiya nooga soo qaadi lahayd ama Soomaaliya ama Sacuud Carabiya ama wadamada Africa aad nooga keeni lahayd, kulli aad dakana ku leedahay, inaad haddana waddan yaroo Soomaali ah oon dhibaato qabin oo walaalahana ah, reer Afgaab la yidhaaho oon aniga ka dhashay, wuxuu degan yahay Xashin oo Bokor Haraalaa la yidhaha, anna Cabdillah Haraalaan ah. Waa naga tologeen, waa nimankii weyshi ka tuugeen, wax godobay qabaan male. Maalinkii hoteelka Mansuur nalagu martiqaaday ee inaan Cawliyahan reer Afgaab inaan ahay, 50 ruux baa habeenkii hoteelka iigu imaatay oo maxaad noogu sheegi weyda intaad joogtay. Dadkaa dad godob xunna dhex mari karta. Raaligelin baan ka bixin anoo magaca Cawlyahan iyo magaca Ogaadeen. Walaalaha iyo reer Sheekh Isaaqow, raalli ahaada, mar dambe uma noqonayno. Wiilkaa Cawlyahan weeyey, hadduu asaga halleeyay annagaa hagaajinay. Hadalkayga intaas kaga baxay, wabillahi towfiiq.